Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka RTN oon idii akhrinayo anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiine. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: booliiska Ingiriiska ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul ah oo waday 39 qof oo meyd ah, waxaana la aaminsan yahay inay ahaayeen muhaajiriin laga soo qaaday dalka Bulgaariya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay maxkamad la tiigsan doonto ciddii Soomaaliya ku tilmaamta dal musuq maasuq uu hareeyey.
Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskax maxkamaddaan geynayna, wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxa corrupt muxuu yahay?
Shirkii Ruushka iyo Afrika oo maanta furmay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu sheegay in xoojinta xiriirka uu Afrika la leeyahay ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkiisa.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka.